Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen hay-adaha shaqaalaha Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkani waxaa Hargeysa inooga soo diray Faysal Yuusuf Kacaan oo SBC uga soo warama halkaasi.
Munaasibadan oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore hay-adda shaqaalaha dowladda Maxamed Mixire Boqore iyo gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay Sharmaake Geele Axmed. Munaasibadan oo ka dhacday wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland waxaa kasoo qayb galay wasiiro, wasiiro ku-xigeeno, wasiiro dowlayaal, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland iyo weliba qaar ka mid a shaqaalaha hay-adda dowladda ee Somaliland. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyihii hore hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Maxamed Mixire Boqore, isagoo ka sheekeeyey waxqabadkiisa iyo weliba waxyaabaha u baahan in la dhammaystiro.
Horta marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waxaa mahad aan u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamuud Maxamuud Siilaanyo oo idalacsiiyey oo jago wasiiri siiyey. Horta isaga waan hambalyeynaya, markaa waan hambalyeynaya, mar labaad baan madaxweynaha hambalyeynaya, isagoo ina kaan adeerka u ahaa ee Sharmaake booskaygii keenay oon ogahay hawlkarnimadiisa, kartidiisa, cadaaladiisa. Waa inaan dhallinyaraa anuu cishadii hooyadii la doonay raggii doonay baa waayo daanna ilmaadeer baa noo saaxiib noona ilmaadeer baa noo da isku xagga beela beelaha marka la sheegayna da isku beel baaban. Marka magacaabida ima khaldaminoo tii ma garanaysaa saamigana kama khaldamin, tii tayadana ina kii ugu taya fiicnaa inamadaan adeerka waxay u keen madaxweynuhu, taana waan ugu mahad celinaya. Waxa weeyaan kusoo dhawo Sharmaarke, waa kaa filaya booskan iyo kuka sarreeyaba.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaake Axmed Geele oo isaguna ballan qaaday inuu waajibaadkiisa shaqo u gudan doono, isagoo carabka ku dhuftay inay dhammaan shaqaaluhu u simnaan doonaan inta uu xilka hayo.
Subxaanahu wa tacaala albaab wanaagsan. Saaka waa habeen maalin taariikhiya, waa maalin albaabo waaweyn furmi doonaan, waa maalin riyooyin badan oo in badan qalbiga ku haysay rumoobi doonaan insha Allah. Waa maalin inuu albaabkii furitaanka joogno. Ilaaha faarijil umuurka ee faatixal abwaabka waxaynu weydiisanaynaa albaabada cadaaladda ciilka laga qaaday, albaabada farajka iyo inuu Ilaahay noo furo saaka. Dhallinyarada tirada badan ee 75% Somaliland jooga ee u baahan rajo sheedda uga iftiimisa, gacan dheeroo sheedda uga haadisa inay mustaqbalka hore ugu socdaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajaynaynaa riyada dheer inaynu saaka xambaarno, idinkuna aad taariikhda aada noqotaan dad cadaaladda dadka ka soo qayb galay taariikhdaa weyna qormi doonta. Ugu horreyn mahadnaqaas Ilaahay dabadeed waxaanu mahad celinayaa cid walba oo wakhtigeyga qaaliga ah u soo hurtay maanta goobtan inay imaadaan, garabkeenna buuxiyaan, inala sagootiyaan, inala ambabixiyaan, inala karaameeyaan guddoomiyaha xilka hadda igu wareejinaya Brofesor Maxamed Mixilo Boqore.
Faysal Yuusuf Kacan, warbaahinta SBC, Hargeysa.